Allah. Inkastoo aan almost maalmo ama usbuuc ka badan aan bisha afarteeda ay ugu dambeysay liveka, marka it's almost 2 weeks aan malaynaya. Ha, almost 2 weeks aan maqnaay, anaa maqnaay 2 weeks. Marka laakiin waa fiifiirsanayay oo macnaha aniga aan live soo gelin, laakiin runtii ma arkaynin dhaqdhaqaaqa arrinta gabadha sheekadeeda dhan. Waan saa sheegaya waay haddaa xasuustiin waxyaabaha aniga xataa markaan aan soo galay arrinteeda aan dhowr habeen ilaa afar habeen aan malayn aan ka hadlayay isku xigto aan uga hadlayay oo aan u ballan qaaday ilaa ay arrinteeda anuma hayo kiiskeeda gacan kuma hayo, laakiin ilaa kiiskeeda aan maqlayo inuu guul gaaro inaan mar walbaba aan maaragtay shaashada soo saari doono si uusan kiiskeeda u dhiman oo aan loo hilmaamin. Waa ujeediin wixii aan sheegayay inay soo baxeen oo ah inaan gabadhii wax ka hadlayo haddii aysan jirin ama aragtin wax ka hadlayo, wax ka hadlayo ma arkin. Dadkii dhahaya anagaa kiis ka hayno, ani bas ahaayo, anaa usoo wado wax, muxuu ahaay maaragtay waxay la kulmaysaa wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda lalaba immigrationka lalaba. Where is it? I hope inay la kulanto, I hope inay wax hagaagaan, laakiin waxaa la rabaa ficilaa la rabaa, macnaha iska hadal lama baahna. Horaan u aragnay kiisas badan oo inta la wadwaday la demiyey, siyaabaha loo demiyeyba waxay noqotaba ha ahaato, laakiin gabadha hadda warkeeda wax wada ma arkin aniga. Haddii qof jiro wax ka warhaayo soo qabso, nagu kordhi, wax nagu kordhi insha Allah. Wax update haddaad ka haysaan, anuu kolley wax update kama hayo, social mediana uguma jeedin wax updatesa arrinteeda ku saabsan. Almost last couple labadan usbuuc ma arkin aniga wax xataa ka hadlaaya ma arkin, ama meel ay saaran tahay oo xoogaa xataa arrinteedii la wadwado ma ana arkin. Marka yaa arkay, yaa update ka haayo, yaa wax nagu kordhin karo? Maaragtay qofkii haayo soo dhowow, gastiga soo gal oo kusoo qabanayna ama isoo qaba dheh. Jazaak Allah khayran. Runtii gabadhaas hadday guulaysato oo maaragtay qorshaheeda uu hagaago, saan hore u sheegay, keligeed ma guulaysanayso, waxaa guulaysan doono 10 caruura ayaa guulaysanayso. 10 caruura oo adduunka maaragtay u joogta ayaa guulaysanayso oo mustaqbal fiican oo ifaayo helayso. Taasaan aaminsanahay aniga. I don't care wax qof kale aaminsan yahay, laakiin ana waxaan aaminsanahay hadday gabadhaas guulaysato in 10 caruura oo ay dhashay ay guulaysanayaan oo runtii ay helayaan maaragtay mustaqbal fiican ay helayaan. Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatuhu. Marka Leyla inay guulaysato maaragtay waa wax maaragtay runtii fursad fiican u ah iyada iyo ilmahaasba. Kiiskeeda complicated waaye sidaan hore u sheegay, oo kiis laba wadan. Salaam hadda maka hadlooyaa, kiis laba wadan dhex maray waaye, macnaha la dhex marsiiyey, macnaha laba wadanaa la dhex marsiiyey si loo saantirto oo meel laga raadiyo loo waayo baa weliba wadan ka mid a xataa laba jeer sida la sheegayo lagu soo celiyey. Taasna waxay keenaysaa in la saantirtay oo raadka dhan la baaba'shay, laakiin Ilaahay agtiisa waxba kama ahan. Qofka la dulmiyey Ilaahay subxaana wa tacaala maalin ayuu u hiilinayaa, maalinta uu u hiiliyana waa guulaysanaysaa oo maaragtay calaykum salaam oo xaqiida way helaysaa maalin maaragtay maalintiina inay timid ay maaragtay ay u dhowdahay. Soo dhawow Maryam, maxaanu ku dhileed Maryam Cali?
Salaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Yes.
Soo dhawow. Koraa saarantay mis ogid miyaa?
Haa, waa is ogahay. Ii waran, see tahiin, fiicantihiin?
Hoosa asalaam calaykum soo qortaa ujeedaa.
Haa. Leyla waxaa u rajayaa guul. Ilaahay waxay jeceshahay adduun iyo aakhira anfacaya inuu Ilaahay siiyo. Waa gabar aad iyo aad loo dulmiyey, waana ka xunnahay anakane. Laakiin insha Allah waxaan rajeeynaa xaqeeda inay hesho.
Maasha Allah. Baryahan warkeeda lama wadwado.
Waa arkay, warkeeda lama wadwado.
Maxaa is leedahay?
Insha Allah dowladda Netherland inay soo qaadataa rajeyhaya. Aniga Netherland aan joogaa.
Ha, laakiin maadaama warkeeda aan la wadwadin, maxaa la isdhihi karaa?
Waa laga jiiftaa la isdhihi karaa. Ya.
Sababtoo ah marka hore heer waxay gaartaba laisku dilo oo lagu dagaalamo kiiskeeda.
Beenna ma ahan, ha, sax.
Anaa wada kiiska, anaa wada kiiska, anaa ani keliyaa lii dhiibay, ah maya, anaa lii seexay.
Sax waaye laa.
Ya.
Haa, adiga Abudujaajal guraa Maxaa is leedahay adiga laftigaaga?
Maxaa rafaadkaas oo dhan loo maraa?
Waxaa tahay nin odayo u ololeeya dadka masaakiinta ee la dulmiyo. Marka maxaa is leedahay Liilo waa u qaban kartaa adiga?
Ani waxaa u qaban karaa inaan waxaan ballan qaaday mar walbo live soo galo ilaa ay ku guuleysanayso inaan soo saaro oo qodob uu ii ka noqdo habeenkaas aan ka hadlaayo mar walba uu noqdo. Maaragtay, ayaan ballan qaaday, ballanqaadkaasna waa wadaya insha Allah. Si aysan shaashadaha ugu bixin oo meel un baa laga sheegayay warkeeda la yidhaahdo, ma garatay?
Annagana waa ku garab taaganaa insha Allah.
Sababtoo ah haddii at least uu kiiski nool yahay oo la wadwado, weli rajaa jirto, laakiin kiiska la rabo in la demiyo hawadaa laga saaraa oo si siyaasadaysanaya hawada looga saaraa, ma fahamti?
Waa sax.
Qofka maskiinka ahayna dee tabar maba lahayn asaga, muxuu qaban karaa?
Waxba ma qaban kariyo, waa been maaha cunugtaa walaa, laakiin waxaa lagu sameeyey dhibaato weynaa lagu sameeyey, waana ka xunnaha anakana.
Dhudi soo dhawow.
Waan dhawahay walaala, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan usoo koray halkan kusoo qabsaday inaan ku dhahdo guuleyso. Arrin kastaad gacanta la gashaa guul bay ku dambeysaa. Anigu waxaan kugu xidhnaa ilaa iyo intii Maxamed Kiira Canadian Boy intaad hawshiisa ku jirtay. Hawsha Canadian Boy iyo hawsha Leylana waxaad moodaa inay si isugu eeg tahay. Canadian Boy wuu guuleystay isagii faamiligiisii. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryayaa Leylana inay guuleysato. Adigana Ilaahay waxaan kaaga baryay in Ilaahay sabab kaaga dhigo guusheeda. Mahadsanid huuna
Aamiinaan ku leenahay.
Mahadsanid huuna, adiguna sidaad nabadjaan adu masaakiinta garab u siiso. Markasta waxaan dareemaa inaad masaakiinta garab badan siinayso. Ilaahayna Leyla ha u guuleeyo hawsheeda, Ilaahay ha u fududeeyo iyadii ilmaha masaakiintaaba ay dhashay. Waan rajeynaynaa inay halkii Canadian bay martay iyaduna insha Allah bismillahi kariim. Huuna, adiguna aad iyo aad baad mahadsan tahay saad masaakiinta garab u siinaysa, Ilaahay garab ha kuu siiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Jazaak Allah khayr. Aniga Leyla keeskeeda ma haayo. Waxaan ballan qaaday inaan ka hadli doono oo mar walboon soo galo live aan maaragtay soo qaadi doono ilaa ay guuleysato. Laakiin aniga kiiskeeda ma haayo. Dadka walaalaha oo dhahayo howshaas maaragtay adig qabo iyo adaa ku fiican iyo anigu dee challenge lama galayo kuwii challenge ku jiray kuwaaba isku dilaya kiiska oo maaragtay. Marka aniguna qayb ma ka noqonayo inaan maaragtay waa ogeydeen oo Canadian Boy oo aan waxba loo haynin baa waxaa la rabay in maaragtay
Ayaa qolalka lagu shitay, flowers lagu helay, lacaga lagu gurtay.
Ayaa la rabay in maaragtay ummadda looga dhigo inaan wax loo qabanayo. Kadibna maaragtay fuustooyina lagu soo riixay ogeydeen ama dhibaatana lagu geystay. Marka kiis noocaas oo kalena waa very sensitive. Soomaalida meel aan laga soo gelin ma lahan. Marka kolley kiiska gabadha publicly waxay u sheegtay inay dad u dhiibatay oo gabdhaha yaroo oo si walaahi ay u dhiibtay. Marka I hope inay kasoo dhalaalaan gabadhaas hawsheeda ay maaragtay dhammaystiraan ayaan rajaynaynaa insha Allah.
Ilaahayna ha u fududeeyo iyagana. Laakiin runtii in la dhagraayo laba isma weydiinayso. Marka how ay iyaga laftikooda resistance ay u sameeyaan iyo adkaysi ay u sameeyaan oo aysan uga cararin kiiska ayay mar walba ku guuleysan karaan. Si kale kuma guuleysan karaan. Waxay ku guuleysan karaan dhinacyo badana laga soo gelayaa, inay dhinacyo walbo laga soo galaba ay maaragtay ay iska difaacaan, ay adkaystaan ilaa ay maaragtay ka guungaaraan. Waayo qof rabo qof waqti intaas la eg la dhibaateeyey, dukumentigiisii ama la isticmaalay, sida Canadian Boy waa la isticmaalay dukumentigooda iyo magacyadoodaba, lacagaa lagu qaadanaya muddo dhowr iyo toban sano ah. Maaragtay marka qof rabo ma jiro qofkaasoo kale inuu kusoo noqdo caradii laga soo saaray. Waayo cases ayaa waxay kusoo bixi karaan dadkii dhibaatadaas geystay. Wa ilaa way sahlan tahay inay dukumentigooda meeshuu yaalay iyo qaabkuu yahayba ay u fududeeyaan, maadaama qofkii qof weyn oo mas-uul uu yahay. Laakiin waxa keenayo inaan la sameynin waa caqabad ama cabsi laga qabo in ay wax kusoo baxaan. Canadian Boy abiis ma helay? Abiis mar hore uu helay, sanadka hore intaan gacanta kiiskiisa ku haynay uu helabo. Abiis New York joogaa, wayna xiriiraan, maasha Allah. Laakiin weli live maysa isku arkin. Kolley waxaan rajeynayaa muddadan dhow oo fasaxayda, maybe winterka, maybe Christmaska, happy New Yearka, meelahaas inay is arki doonaan. Sababtoo hadda wuu travel garayn karaa, baasaboorka waa la siiyey. Laftigiisa baasaboorka waa laga haystay. Waxaa looga haystay wax kale ma ahayn, because documentiga waa la isticmaalay. Marka ilaa lasoo clear garaynayo oo waxaa la wixii baasabooradooda iyo documentigooda isticmaalay dowladda kasoo ogaanayso, lama siinin. Markii laga soo dhamaystiray maaragtay dabagalkaasna waa loo fasaxay, waa la siiyey. Hadda wuu travel garayn karaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Karaa.
Hooyadiis u fiicnaatay iyada. Hooyadiis waatay ka xanuunsaneed.
Maamada walaahi fully recover maysan noqon, waayo maysan bilaabin. Alaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu, soo dhawo Safiya. Weli maysan bilaabin medication, maysan bilaabin. Laakiin soon insha Allah way bilaabi doontaa. Laakiin waxyaabo badan oo culaysaa oo haystay maadaama ay ka degeen, wax badan normal ay tahay oo nolosheeda caadiga ay wadataa. Ilmaheedii iskuulay u aadaan, muxuu ahay maarata kuwii asaga ka yara. Iyadana nolosheeda caadiga ah bay wadataa. Marka waxaa fahmi kartaa qof dhan oo sidii qof waalan camal loola dhaqmayey, guri ku xireed, mararka qaarkood maaragtay kursi maaragtay ku saxaroonaysay oo silsilad ku xireed, inay maanta nolosheeda caadiga qabsanayso, suuqa soo adeeganayso, bangiyada aadayso, lacag ay deposit garaysanayso, lacag ay soo saaranayso, dad ay lacag u dirayso, Africa usoo dirayso, normal lifekii haysato, aan u baahnayn wax support ah.
Allahu akbar.
Taasaaba caafimaad ah itself macnaha.
Allahu akbar, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay adigana ajar ha kaa siiya badan oo lasoo koobi karin.
Waxaan xasuustaa markii ay Nairobi noogu timid oo Xamar ay ka timid, baan lacag waxaan siinay, lacagaan siinay istafra Nairobi ma ahayn, waxay ahayd intuu Canadian Boy joogay ahayd, uusan bixin baan lacag u dirnay. Lacagtii loo diray marka iyada hala siiyo yiri, sababtoo lacag ma la sii jirin, hala siiyo yiri lacagtaas. $10 la siiyey. Marka $10 farta laga saaray oo xaashiye. Markaasay boodbood weli marka ma soo bixin, muxuu ahay meeshii ahayd Jowhar, way boodbooday marka $10. Awal dadka waxay weydiin jirtay 2000 iyo 3000 dadka weydiisan jirtay, ma fahamtay? Imagine marka $10, $10 waa almost lacag ilaa 250, 300,000 ah waaye.
Allahu akbar. Maasha Allah, waa u hambaleeyaa Canadian Boy. Wallahi wiil fiican oo ahaay, hooyadii dhashay kuma khasaarin. Ilaahay ha barakeeyo, diintana Allah ku xasiliyo.
Marka markay Nairobi noogu timid, iyada iyo waxaa la socday afar caruura la socotay, laba wiil, laba gabdhood, laba gabdhood iyo laba wiil la socotay. Oo wiilka Soomaaliga ay u dhashay. Waxaan dhahay marka wiilasha odaga ha wado, labada wiil odaga ha wado, adna labada gabdhood wado.
Maaragtay, Islii aan deganayn hor, macnaha suuqa Islii leen dhabaa kasoo degay mogtahay, iska lugeynaysa horta suuqa Islii gabdhaha xog soo gadana, shop soo sameeya. Markaas tiri, aniga ma u sameynaya mise odagaan raacaya? Ma waxa ku raacaya malahan dhaha, adigii gabdhahaaga is raacaya. Taleefankana lacagta iyo kusoo shubaynaa, macnaha M-Pesada kusoo adeegtay. Waa years, almost 14, 13 years waa kadib markay inay iyadu intay baxdo suuq tagto, ilmaheedii iyadu wax soo gataan.
Ay usoo adeegto, maasha Allah.
Noloshii oo dhan baa laga xidhxidhay.
Guriga waxaan deganay marka ilaa laba qol iyo fadhi aan deganeyn iyo jiko aan deganeyn intay ka dhoofaayeen, maadaama muddo yar ay ku dhoofaayeen. Maalmihii hore marka anaa cunada u karinayay. Markii dambe waxaan dhahay, adaa karinaya dhahay cunada. Markaasuu odaygii soo booda, wuxuu yidhi, "No, qoftan gaaska isu gubaysaa, gaaskan khatar waaye."